الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta kelmadeennu, khudbadeennu maanta waxay ku saabsan tahay masaajidka Shaafici ee xaafadda Siidar ee magaalada Minneapolis. Daa'iman khudbadeenna waxaan ku soo qaadanaa habba mujtamaca amraadda haysta qeyb ka mid a, si aynu jirooyinka uga daaweyno. Sidaa daraaddeed maanta waxaan soo qaadanaynaa saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican. Marka saaxiibka xun baan soo horumarinaynaa si aynu uga digtoonaano, ilaa saaxiibka fiican khayr waxaan ahayn kuma yeelaya. Denna saaxiibka wanaagsan baan fiirin doonaa. Jazaakum Allahu khayran. Marka khudbadeena waxay ku saabsan tahay saaxiibka xun. Awalan, saaxiibka waxa weeye الصديق الخائن. يعتبر الصديق الخائن, saaxiibka khiyaamada badan leh, واحدا من أسوأ أنواع الأصدقاء, dadka lala saaxiibo ka noocyada u xun waay, وأكثرهم تعارضا مع مفهوم الصداقة الحقيقية. Saaxiibtinimadii la rabo in laysugu run sheegana waa kan ka hor imanaya. Sidaa daraaddeed waxaa inaad ka fogaatid qofka noocaas u dhaqmaya oo saaxiibada ah, aadan saaxiib la noqonin بأي نوع من الأعمال, mashruuc kasta iyo si kastaba ha noqdee, waa inaad waxba la wadaan qof nooca khiyaamada ah samaynaya. Saddex, labo, الصديق المستغل والصديق الذي يقوم باتباع كافة الطرق والوسائل التي تمكنه من استغلالك والاستفادة من كل ما تملكه لتحقيق مصالحه الشخصية. Qof raba inuu dantiisa kugu gaarana saaxiib lagama dhigan karo. Wuxuu rabaa chance buu kugu raadsanayaa, adiguu rabaa inuu saaxiibtinimada uu kugu saaxiibaya inuu danaha uu leeyahay oo istiqlaaliga ah kugu gaaru raba, دون النظر إلى مصالحك الشخصية, isagoo aan ka fakerayn adiga waxyaalaha danta adiga ku ah. Isaga wixii danta u ah bes muu ka hadlaya, laakiin adiga masaalixdaada ma fiirinayo. War ninkan saaxiibkaaya arrimahan isagay dan u tahay, marka isaga waa ina ugu dul qaadataa ma oranayo, dantiisa keliya u gaaraya. Saaxiibka saddexaad oo la iska ilaalinaya waxa yahay الصديق المقلد baa la yihahda. يحرص, wuxuu ku dadaalayaa صديق المقلد على مراقبتك بكل شيء دقيق كي يقلد ما تقوم به. Wax kasto aad samaynaysid inaad u sheegtid uu rabaa, si uu markaas u taqliidiyo oo maaratay كتقليدك في طريقه كلامك, siduu u hadlayay inaa u hadashid, si u dhaqmay inaa u dhaqantid, si uu soconayay, si uu seexanayay, si uu xun taqliid wuxuu kaaga dhigayaa, wuxuu khasab wuxuu kaaga dhigayaa qaabkiisa u dhaqaaqay inaa u dhaqaaq. Kaasna dee saaxiib lama oran karo, waa xabsi. Dhaqdhaqaaqaagii dhan buu wuxuu rabaa inuu intuu ka dhigo kiisa ka dhigo, adiga isaga isku si inaa u dhaqaaqdaan uu rabaa. Saaxiibkaasna dee waa xabsi baa ku jira, saaxiib ma noqon karo. Saaxiibka afraad oo xun oo la iska ilaaliya waxa weeye الصديق المزاجي. يعاني هذا النوع من الأصدقاء من مشكلة تقلب المزاج وعدم الاستقرار النفسي. Kalsooni ma laha. وهذا ما يجعلك تعاني من صعوبة كبيرة في إيجاد طريقة مناسبة للتعامل معه. Qaab aa ula dhaqantida ma garanaysa. Yani waa qof iska shakisan oo mar walba macnaha dabeecadiisa dhan baa waa xirxiranba, مما يؤدي لخلق الكثير من المشاكل اليومية فيما بينكم. Markaasaa dhexdiina waxaa ka dhacaya problem maalin kasta waa xalinaysa. Ninka nin xirxiran waay, waaba qamba, maxaa saaxiib la noqota horta? Waa nin iska xirxiran. Marka haddaad dacdo inaad dhexgalgashada wax u sheegtidna, waaba sii xanaaqaya ama problem waa iskhilaafaysa. Dee kaasna saaxiib lagama dhigan karo. Marka waxaa jira qaabab qofkaas kale loola dhaqmo, laakiin hadda ma sheegino. Shan, waxaa ka mid ah saaxiibka xun الصديق السلبي. Waa saaxiibka salbiga, negativeka, dhinac walba negative. هو الصديق الذي يعمل بكل جهد لخلق العقاب الكثير في وجهك، الذي لا يكف عن إحباطك وبث المشاعر السلبية في داخلك. Mar walba wuxuu kugu badinayaa dhinacyada salbiga, negativeka buu kugu badinaya, negativeka ku badan. Wax kasta ah buu ku leeyahay, saasa ka imida dhinaca negativeka ka fiirin. Isagana de qof negative lamaba saaxiibi ka dhid. Kan lixaad waxa weeye الصديق الفضولي. لا يتوقف الصديق الفضولي عن ملاحقتك بشكل سري بهدف التعرف على حياتك الخاصة وأسرارك وعلى كل ما تفكر به، وهذا ما يجعلك تشعر بالانزعاج ومن تصرفاتك. Kan wuxuu sameynayaa لا يتوقف الصديق الفضولي عن ملاحقتك, kan ku cayrsan maayo, kuma macnaha mar kasta kuma raacayo isagu, بشكل سري, isagoo hadaf ka dhiganaya inuu ogaado noloshaada khaaska ah ama sirtaada khaaska ah.
Wa calaa kulli maa, shay mid kasta, tufakiru bihi, aad ka fakarayso. Wahada maa yajcaluka tashcuru billah. Marka dambe dee tasarufkaagaagi waxaagii o dhan buu wuxuu rabaa inuu maarata si incizaaj uu ugu sameeyo. Kaasna waxaa la dhahaa sadiiq alfuduuli baa la dhahaa, isagana waa laga fogaanaya. Waxaan halkaa hadda ku gabagabeynay lixdaa qodob, saaxiibka xun iyo sifaadka uu leeyahay, sifaadka ka muuqanaya qofku ku ogaan karo inuu saaxiibkaas saaxiib xun yahay, qaab dhaqankiisa oo ku ogaan karo. Marka waxaynu geli doonaa saaxiibka fiicnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.